Yidhi gaaladaa lagu aasay Gadaboorsigii. Waxaa la yidhi moogta ii sheeg dabadaa laga maray. Odaygii Jaamac Sayliciga lahaa Jabuuti baan aad sheegaysiin, shaadir baa loo soo geliyey magaalada. Waxaa la yidhi moogta dumar niqaab baa loo soo xidhay, isaga oo la qarinayo islaan laga dhigayaa la keenay moogta ii sheeg meeshan Somaliland, ma garat? Marka waxaan kuu sheegayaa, ninka la dhaa Cusleeyow, taariikhdiinnii gacan kurimiska ahayd halkaasay ku dhammaatay. Filinkiinniina wuu gubtay in adeer. Marka ay baa cunay. Marka in adeer Gadaboorsiyow, Hartina wuyna ogyahay inaad Baki iyo Boorama joogteen, Isaaquna wuu ogyahay labadiina maaragtay gobolkiina, Ciisena wuyna ogyahay, maxaa la dhahaa, Ilaahayna welibana wuu ogyahay. Marka aniga Daahir Rayaalaha keena iyo Jabuuti baan degaa iyo Jabuuti moogta Jabuuti haddaad degtid maad maxaad wax uga noqon weyda? Ilaan dhul baa wax lagu qaybsanayaa. Ya dhulka lagu qaybsanaya waa ninka tuulooyinkeeda dega ayaa moogta iskale. Jabuuti markaasaa uga baxday, dhulka Ciisaad galaysaa niyo maxaad ka sheekeynaysaa? Marka marti edeb la noqo. Yaa Carabtu waxay ku mahmaahdaa: "Yaa qariib kun adiib." War ninka qariibka ahow, qof edeb la noqo. Marka marti edeb la noqo, bilaa edebnimada iska dhaaf. Waxa weeye meeshan in moogta tallaabadaadana ha ka dheerayn meesha. Waxa weeye niyahow, sidaasaan ku leeyahay. Hadalkana niyo waan kuu soo dhigay 53 ku dar 5 inayo 57 ii soo dhig inaader ku soco.
War haya, assalaamu calaykum. Waxa weeye Siilacyow, waddanka xilligaad soo gashaan anugu aan ogahay. Ninkii cadceedda kuu dhigayana waa aniga wey, ee majarafadda kuu dhiibayey, ee kula galada u shaqey oo qalada u dhiso oo guudka dhis, waa aniga wey. Ninkii Fursheed geeyey kaniisadda waa aniga. Ninkii Xasan Guuleed kaniisadda geeyey iyo maad aragtay Casho Boqoraba iyo maad aragtay Nicmo Jaamacba waa aniga wey. Waa ninkaad dhulka ugu timidaanahay anigu. Eeg, adiguna masaakiinta Jabuuti waagii hore waxaa la geen jiray kaniisadaha la geen jiray, meelahan fuayeyga lagu ahan jiray, markaasa xaggaa wax lagu bari jiray, xaggaasay joogi jireen. Looraa bartaasuu ka soo baxay, Xasan Guuleed bartaasuu ka soo baxay, Siciid Xamar Qoor bartaasuu ka soo baxay. Eeg hadda eeg. Marka waxa weye ninka dhulka leh maxaa kaniisad geeya hadduu dhulka uu leeyahay? Anuu ninka waagaa Faransiiska dhulka maad aragtay soo dejiyey anigu ahaa, ee Faransiiska yidhi aayar baad fadhiyaysaa, dhulkan waad ka tegaysaa, waxa weeye waad ka dhaqaaqaysaa. Maanta maxaad taariikhda maxaa soo galay weye? Weliba kaniisadu waxay taa Yuhuudday ahayd ee ku taala Ingiliiska weyn ee maad aragtay isamiga hortiisa ku taalay ahayd iyo maxkamadda. Taasiw Nicmo Jaamacay joogtay, Xasan Guuleed joogay, Looraa baa joogay, odaygan Looraa la odhan jiray maad aragtay iskoolkii kudeswararka lahaan jiray. Waxaasoo dhanba bartaasaa taariikh ka leedahay Jabuuti. Jabuuti taariikhdaadu waa intaa wey, annaka og, ummadduna way og tahay, waa loo sheegaya. Eeg, tan kalay noqotay ee Somaliland bay noqotay. Tani 77-kii reerka Ciisaa laydhahaa waxaa la dejiyey dagaalkii sosondiseedkii ka dhacay Itoobiya iyo Soomaaliya. Dagaalkii markuu dhacay, reerkan Odax Gob laydhaa iyo reer Geedi laydhahaa Xariirad iyo koomaad aragtay buul ka dhistay 200 oo aqal oo lagu soo dhoweeyey adeeg oo buulkaa deganaa ayaan anigu taariikhda anu joogay anigu. Shan dhulkan ad leedahay aniga le Ciise ma isaga ah? Ciise ma taariikh buu lahaa? Ina Boorahan aad leedahay waa Ciise. Ina Boore wuxuu ahaa maad aragtay Carabta midguu ahaa. Anuu aabbihii iyo waxaa laga sheekeynayay khamriga cas ku caba, vineka ku caba, Diridhabe ku caba. Eeg, oo weli haddaa tafiirtiisii lasii leeyahay sirooga yara cas ee maad aragtay dukaanada la dhigo ayaa looga dhigi jiray, vinkii casaa looga dhigi jiray. Sirooga yar ee fiinta ku qorantee dukaanada la dhigo samee ayaa odayga looga dhigi jiray oo
Ka xesho, ka xesho odayada Ciise odayada odayada Ciise aabihii Boore aabihii isaga iska daaya.
waar Taariikhda nahay naaderin
Aabihii baa lacag lahaa, aabihii yaa lacag lahaa.
waar aabihii hayade sida Siduu ku dhintaan kuu sheegaya, dhegaysano. Ciise ma hayn, Soomaali ma hayn. Fiintada dukaanka taale cas ayaa looga dhigi jiray oo loodhan jiray waa kaa vaankii cab, vin rougekii waa kaaya cab baa la odhan jiray oo fiintadaasaa loo laaqi jiro.
Islaantiisa u laaqi jirtay Diri Dhabo wey.
Hay.
Taariikhdan dee ana yar hadlay Yarkaadi adeer Seedina waa Waar wax badan baan dhowrayaa ee u yarkaadi dilay seedaan ku hay.
Hay, 57-kii way kuu gaadhay. Dee inaad way kuu gaadhay 57-kii. Anaa hadlaya. Dee inaad maya, 57-kii wuu kuu gaadhay inaad dhigde anna waa
Maya seedi baa kaa taariikhda.
Maya, waaya, haye, haddaba waan ku soconaya, dhegeyso.
Ayar hadal seediyo yarkaadi.
Reegeedi Reegeedi waxa weeye reegeedi nimanka iskale.
Seedina waa ku hay. Waar maan hadlaa.
Reege dee inaad maya, 57-kii wuu ku gaadhay, iidaa dee anaa lehe inaad waxaan kuu sheegayaa inaad Waxaan kuu sheegayaa
Ay, hadal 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 hadal. Kollayba aniga ma fiintada lay qasi maaye waxba.
Hay, waaye, muudkaygal. Waxaan kuu sheegayaa afar qaybood marka loo qaybiyo meesha la dhaa Xariirad, halka yaree Boorama laga soo gala nus xaafadeed xitaa ma wax yaroo moogta buula yar yaray ka degan yihiin nimanka la dhaa reer Dudubka. Reegeedigu wuxuu leeyahay moogta ii sheeg maayarka, maayar ku-xigeenka, iskuulka reegeedii baa iskale, dhakhtarka reegeedii baa iskale, niyahow dukaanada iyo baac mushtarka iyo waxoo dhan reegeedii baa iskale. Dadka noocaasa ayaad leedahay qaxooti baa lagu keenay. Adeer, dhulka ay beerahanaad beerataan ee reer Dudubku ay beerataan iyo ka abtinimo ku siiyeen niyahow. Kowdhe, aniga ha iiga dhigin dad aan waxba ahayn, waxa iiga dhigin adigaaga laftarkaaga. Mamaasan baa intuu kugu soo qaatay gu'iisa Maxamuud Xarbi wuxuu ku yidhi: "War niman yahow, bal naga horgufa Mamaasan oo ilmaaderayaal Gada Buursi baa inila socdoo ka daadanaya, naga horgufa niyow, ragganaad noo wadaan." War ninkaa Maxamuud Xarbi ila horta Ilaahay u naxariistaan leh, waayo nin il dheer buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Mamaasanow, war nimankanaad moogta bustaha aad go'a ku sidaan naga daaya." Dee waa ninka berigii haddii aan moogta hangool faraaqa la iskaga kii qaban lahayn, maanta islama sheekaysanaan inaader ma garad. Markaa dhulkan waxaa ini keenay Ciisa Mamaasan baa ini keenay, qaar odaxoga baa keenay. Jabuutidaad ku sheekeynaysi, markaa Jabuuti shaqa kuma lihid, tuulooyinka ninka leh iyaa iska leh waddanka. Kowdhe, Saylacna waxaad ku garanaysaa magaaladan gobol magaca lagu leeyahay Awdal.
Ka dhereg, ka dhereg, bal isoo dhigo ka dherego.
Awdal Dee hay. Waay, waan kuu soo dhigayaa inaad waan kuu soo dhigayaa.
Ka dherego.
Maxaa ii sheeg halkaana saddex 54 baan waxaan kuu soo dhigay iyo afar baan kuu soo dhigay. Dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa in adeer ninka la dhaa Cusleeyow, taariikhdii Ciisaha way u qorantay, laakiin awal ciyaalkayga maanu bari jirin, laakiin iminka ciyaalkaygaanu baraynaa, xeerka Ciisahaanu baraynaa. 12-ka dixood iyo 12-ka ceel iyo 12-ka galin baan anaku baraynaa, dhulkiisaan taaka taaka u baraynaa, taariikhdiisaanu baraynaa, awiyaashood iyo Cali kala geeyi iyo maogta isheeg iyo raggii Ciise ee halgamaaga ahaa baanu sheegaynaa, raggii moogta siyaasiyiintoodii baanu baraynaa, raggii gaadhiyada afduubaanu baraynaa, Jannaale iyo ninkii lagu odhanayay maogta isheeg Gaashaanle iyo raggii maogta isheeg Maxamuud Xarbi iyo Sheekh Cusmaan iyo raggii caynkaa Faaraxaad iyo raggaa baanu baraynaa, Xasan Guuleed iyo wixii ay taariikhda ka soo qabteen baanu baraynaa niyo mustaqbalka. Kowdhe, dhulkani dhulka Ciise inuu leeyahay awlaadayadaanu baraynaa, kuway sii dhaleen baanu baraynaa. Dhulkayaga haddee toole nin yaroo intuu maqaax yar iyo laba yaroo musbaar iyo laba yaroo jingadood soo qaato abtinimo igu soo dega aniga odhanaya: "Keligaa ma degan tahay? Waa lagula degan yahay. Car sheeg meelaad keligaa degan tahay, carbal sheeg meelaad keligaa degan tahay." Wax noocaasiya noola yimaada. War wixii waanu ka helbaxnay. Cusleeyo kacalow seedi, waxa weeye wixii filinkii wuu dhammaaday. Filinkiina waxa weeye ninka walaaltinimadii iyo wada cunkii iyo wada jooggiina ininkaa garan waayey. Kowdhe abti, markaa waan iniga gubaynaa. Waxa weeye Ciisana waxa weeye heestaad samayseen ee Gadabuursiga aad u samayseen, Ciisaha iniga ku macaan tahay. Cusleeyow, Ciisihii kaasii jeeday kugu soo jeesay, Ciisihii kaasii jeeday, Ciisihii kaasii jeeday kugu soo jeesay bay maraysaa imanka. Kowdhe, marka awal hoos nimaan eegi jirin, ma ogtahay? Laakiin imanka Cusleeyow, Ciise wuu tashaday. Ciise waxa weeye wuxuu arkay cadowgiisii iyo sadiiqiisii buu arkay, dhulkiisii in duulaan lagu yahay buu arkay. Ciise waxa weeyaan hurdaduu ka kacay. Ciise waxaanu idin leenahay waad mahadsantihiin. Waxaan kaloon mahad u celinaynaa buugga xeerka Ciisaha ayaanu mahad u celinaynaa. Ninkii Muftaax Lule, bal meel ku sheeg ninkii Muftaax Lule. Waxaa la yidhi guriga uu degan yahay islaanma masanaale. Waxa weeyaan adeer, waadna hoos joogi jirteen, annakaa ma ogtahay adeer, ma ogtahay odhanayna waa rag, waa rag aad is dhasheen iyo waa rag aad wax ka qabtiin iyo bal wax iska siiya iyo waxbaanu islahayn, ma ogtahay? Marka nin yahow, waxaan kuu sheegayaa ninka la yidhaahdo Cusleeyow, hawsha iyada ah waxa weeyaan Ciise dhulkiisii wuu haystaa, imankana waa kaa ka dhex dagaalamaya. Suun dhowaanna waxaanu ku dhawaaqaynaa annaku Awdal Statena ma naqaano, Somalilandna ma naqaano. Waxaan dhowaan ku dhawaaqaynaa Guban State of Somalia. Caasimadiisu waa Saylac, caasimadiisa labaad waa Lughaya, waa kaas. Marka waa ku kaa, waxa weeyaan Ciise halkaasuu wax marinayaa dhulkan iyo taariikhdan beenta ah iyo gobolka yar ee aad gacan ku rimiska aad samaysateen yaa oo aad tidhaahdeen, ma ogtahay ina adeer aad tidhaahdeen waxa weeyaan, ma ogtahay, annakaa laho Daahir Rayaale, ma ogtahay, nikeeno qaxooti baad dhulkan ka tihiino, dhulkan waxba kama tihidino oo waxa weeyaan war Ciise niman saddex geesood u dega weeyaan Diradha Etoobiya iyo niman City leh. Madaxweyne ku-xigeenka Etoobiya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka waa Ciise, waad og tahay. Ninka la dhaa dowlad deegaanka Soomaalida waxa weeye nin Ciisaa ku xiga. Waxa weeye Jabuuti markii calankii Somaliland ay baabaaday, maxaa la dhahaa, dowladdii federaalku baabaaday, Ciise waa nin Jabuutina dega, gobolka City iyo Diradhabana dega. Dhulkaasay iska kala qabteen. Kama dhigno inaad adiguba, ma ogta, waxaad samaysaa qaar baad gaadhi kaga soo gurtaa adeer, gaadhi waxaad kaga soo gurtaa voodka marka la galay. Waan kaaga badanahay hal xildhibaan, maxaad ula soo bixi weyday haddaad meesha degan tahay? War annakaa soo doorannaba niyow, waxaanu soo doorannaa ninka la yidhaahdo madaxweynaha ayaa Jabuuti uga kaambeyn garaynaa oo waa lacagtu ku soo baxayaanu siinaa. Iminka Gadabuursiyow waxaanu inagu haysanaa madaxweyne ku-xigeenka inuu Ciise samaysto uu qaato. Lacagteediina waanu haynaa, tiradeediina waanu haynaa adeer. Inikuba dad baad kaga soo gurtaan meesha la yidhaahdo Etoobiya gaadhiyada, Jabuuti baad gaadhiyaal kaga soo baxdaan. Codka boon ee halkaa yaalla ayaad moogtay geysataan, moogtay Awdal geysataan. Munaafaqadiinnii iyo wixii uu Ciisuhu shantii nin ay xildhibaanada isku casileen waxay ahayd sidaasay ahayd. Ogow ma ilaa meeshan shan iyo toddobaanu ku lahayn. Waxa weeye waa sidaa. Ciisena waxaan qasacad yaroo iska maran oo meel yaroo cidlo ahoo waxba jirin oo Somaliland la yidhahdo, waxba oolin oo waxba uma arkin. Laakiin ninkan iskale Saylac waa ninka geeliisu daaqo, ninka xaabada keena, ninka caanaha keena, ninka subaga keena ayaa leh. Anigayga kula hadlaya 40 ceel baan ku leeyahay, moogta awowgey ku leeyahay kowdha meesha la dhahdo Toqoshi oo milax, ma garat. Waxa weeye ninka Saylac moogta iisheeg iskale waa ninka moogta baadiyaheeda afarta jahaba ka degan Gadabuursiyow. Markaa ina adeer waxaa la yidhi laf weyn kaa weyni way ku jebisaa damacuna moogta isha damacu wuu ku dila wuuna soo degdegaaye damacu. Hees baa jiri jirta caynkaasa moogte. Marka damacaniyo ragga wuu dilaa. In adeer waxaan kuu sheegayaa Cusleeyow, waxa weeye Baki iyo Buurame iyo labadaada yara buurood dhexdooda iska joog. Halkana Ciisa kaa xigo bad leh, xaggana Isaaq baa kaa xigo bad leh. Damaciyeyna ku gelin badaha. Dee Ilaahay baa dadka dejiya, geopolitiga Ilaahay baa dadka u doorta. Dee inaad armaanadii eersanaysaa. Marka haddaad ileedahay abti wixii yaraa baaste ii soo degaya, abti iga soo deji, haddaad ileedahay waan kaaga soo dejinayaa Saylac iyo Lughayiyo, laakiin hay odhanin.
War haya.
Anigaa leh.
Maad dhamaysa, aniga laba goor ubar hadla waad boodaysaa.
Hayay, mayane ma boodin anigu. Waan kuu soo dhigay.
Daayar hadla Haddaba.
Waa tahay iyo iyo ay aniga haye iyo shan baad qaad.
Hadda inaan dhulkan inaan dhulkan aan leeyoon iska kaalaya inta Ilaahay ka soo sokaysa ayaad arkaysa. Eg hadalkan kuu sii daayey, anaa iska kaale. Eg inta Ilaahay ka soo sokaysa anaa iska kaale wey. Odaygan aad sheegaysa leeda ina Geela Betel, ina Geela Betel ninka aabihii abuuray waa aniga wey. Eg anaa abuuray Xasan Guuleed. Ninka kaniisada geeyey waa aniga wey. Ninka Fursheed Dhicmo Jaamac maad aragtay kaniisada geeyadoo qaawan oo Jabuuti soo gasho meelahay ka sadaqaysanayso. Waktigaas ceeb bahayd sadaqadu. Waktigan dhulka annaku aanu haysanay sadaqadu ceeb ahayd. Xasan Guuleed oo sadaqaysanaya Ingiliiskii sawiradii baa yaala, isagoo maad aragtay surwaalkiisu jawaankii bariiska, jawaankii isagoo looga dhigay shamiis iyo surwaal looga dhigay ayaan hayaa sawirkiisa anigu. Kan Fuurlabo oo isagana surwaalkiisa iyo shamiiskiisa jawaankii bariiska aan uga tolnay oo suuqa joogo oo maad aragtay ismidaamis leh ayaan hayaa anigu. Eg haa, odaygan kale eed leedahay maad aragtay kan aad sheegay sidee khamriga fiintada loogu darayay ayaan hayaa, isagoo loogu darayaan hayaa anigu oo Diri Dhaba jooga ina Boorahan aabihii ile Soomaali ma hayna ina Boore. Ina Boore de wuxuu Carabtii midgihu ahaa ee Jabuuti ka sadaqaysanaysay xamaaliinta buu ahaa. Eg taariikhdani way taallaa, meesha way taallaa. Maxaa laakiinse meesha kuu dhiibay baa la isweydiinayaa. Faransiisku ninkuu soo koriyey ayuu basaas Xasan Guuleed u ahaa. Markii dambe uu kaniisada ka soo baxay, sida ahaanteed baad meesha ku qabsatee. Ninkii adoo miskiin ah ee dhulka kuu diidanaa carruurta maad aragtay sadaqaysanaysu Xasan Guuleed ka mid ahaa ee kaniisada geeya oo aniga wey.
Maanta ninka Cali Sabiix degani waa aniga. Eeg, aqalada ugu fiican ee maad aragtay viilaaga ah iminka hablaha Fuurlabe de waxa weyn Gadabursiga Cali Sabiix joogay u shaqeeyaan. Ajaaryada weeyaan oo cuntadana de ma karin yaqaanaan, adu mafiiqda loo dhiibaa laydhaha intaa iyo aqalka hortiisa iyo mafiiqda mariyo, waxa weeye intaa ka shaqayso lacagtaada qaadaa laydhaha. Eg, waa fuurlabaha weeye dumarkowga. Marka waxa weye adoo taariikhdaa leh inaad meeshan soo fadhiisato tiraadid maad aragtay 1970kii ayaan ku haya anugu. 77kii taariikhda Jabuuti soo galay de inaad tirahdid Jabuuti waan leeyahay waa been wey. 77kiina dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiyana Xariirad waa maalinta yimaadeen weeyi odax gobkiyo maad aragtay reerka reer Gediga la ydhaaho. Wallaahi waa maalinta yimaadeena, weliba kaan baa looga furay, qaxootiyaa looga furay, iyagoo Etoobiya ka soo cararo, dagaalkii ka soo cararo, bartaa la keenay oo looga furay. Haddana dagaalkii ka dhacay ee sokeeye dib baa loo celiyo, waa kan la geeyey maad aragtay Calicadda la geeyey ee harikoogaa farduhu Maraykanku diiday ee uu Maraykanku madaha masaakiinta u siiyo iyaad bartaa ku cunaysay. Haddana Riyaalaa keenay, haddana adigaa maanta dagaalka bilaabaya. Eg, haddana meeshii yareyd unbaad ku noqonaysaa. Laakiinse Saylac iyo dhulkan baan leeyahay iyo caynkan baan leeyahay, adeer, magaalada Jabuuti nin kale waa aniga weeyaan oo nin Maxamed Xasaa ninka kanisadda siyaasigaaga weyngeeye waa aniga. Eg, iyo fanaankaaga iyo fanaanadaada weyn. Eg, Siciid Xamar Qor kaniisada ku soo galay. Eg, waa madaxweynahaagii kow waxa kaniisada ku soo koray. Fanaankaagii weynaa Siciid Xamar Qoor kaniisadda Ingiliisku ku soo koray. Fanaanadaadii weynayd ee Nicmo Jaamac la odhanayay kaniisadaasaan geeyey oo.